Qoyska hooyo iyo aabbo anaa ka ah, wax cid ah oo ii maqan ma jirto, oo Ilaahay weyn ahayn, wax dhaqdhaqaaqo ani ahayn ma jirto. Saas darteed Sheekh Shantaay oo maamooyin diriska ah soo caawiyey anigana la wadaaga cabasho. Sheekh Shantaaya markaasoo soo caawiyo maanta oo ii keenay raashin deeq ah. Xilliga qaboobaha lagu jiraa, raashinkan aad aa ugu baahneen, cawada ugu sokeyso waa sugayna, maanta dhan waa sugayna, weliba intuu nala hadlay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Raashinkaas oo ii soo dhiibay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir iyo xasano badanna Allah ha siiyo, wixii dhibaan Allah ka dhiciyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsha muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan bixinaynaa deeq raashin ah. Deeqdaa ayay nooga imaaday, waxay nooga imaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub. Waxaan deeqdaa gaarsiinaynaa hooyo ku nool Gubadley oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Cabdullaahi Maxamed oo haysato saddex carruur ah.
Bismillaah, bismillaah, assalaamu calaykum. Anigoo ah hooyo Faadumo Sheekh Cabdulaahi Maxamed, degan degmada Gubadley, gaar ahaan Alnaciin, haysato saddex caruur ah. Qoyska hooyo iyo aabbo anaa ka ah, wax cid ah oo ii maqan ma jirto, oo Ilaahay weyn ahayn, wax dhaqdhaqaaqo ani ahayn ma jirto. Saas darteed Sheekh Shantaay oo maamooyin diriska ah soo caawiyey anigana la wadaaga cabasho. Sheekh Shantaaya markaasoo soo caawiyo maanta oo ii keenay raashin deeq ah, raashin oo ii keenay, Ilaahay kheyr ha siiyo 90%-ka raashinkaas oo ii soo dhiibay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir iyo xasano badanna Allah ha siiyo, wixii dhibaan Allah ka dhiciyo, fitanta iyo masaa'ibka iyo dulmiga jirana Allah garab mariyo asiga iyo ehelkiisa, adduun iyo aakhiro waxsan Allah siiyo. Xilliga qaboobaha lagu jiraa, raashinkan aad aa ugu baahneen, cawada ugu sokeyso waa sugayna, maanta dhan waa sugayna, weliba intuu nala hadlay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, wixii dhibaa Allah ka dhacsho, adduun iyo aakhiro taama Allah ha siiyo. Sheekh Shantaay asigana waana soo caawiyey, sidoo kale asigana adduun iyo aakhiro taama Allah siiyo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo.
Guud ahaan waxaan fariin u dirayaa shirkadaha xoolaha haysta, kuwa badeecada keena raashinka, dadka Allahu Rabbulcaalamiin wax siiyey, golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xafiiska duqa Muqdisho, xafiiska madaxweynaha. Runtii dad badan baa baahan, dad badan baa qarka waxay u saaran yihiin macluul iyo gaajo inay u dhintaan. Waxaana dhici doonto cabsida aan qabo iyo waxa aan la soo kulmay iyo waxa ishayda ku soo arkaba, hooyooyin Soomaaliyeed oo qaarkood ay haystaan toddoba carruura, shan carruur ah, lix carruur ah, oo dhammaantood daadsan Kaaraan, Sheekh Cabdi, Jamhuuriya, Cali Geydi, Xaawo Casir iyo Gubadley iyo Argentiin iyo Sisi iyo Subacaad iyo Sinai. Dadka siyaasadda ku matala ee xoolaha haysta iyo shirkadaha wax dhisa, dadkaa deeq raashin ay u baahan yihiin. Shirkadaada wax ugu dar. Ducada muslimiinta waa la xadaa, gargaarkuna wuxuu ku jiraa dadka baahan ay mudan in wax la siiyo markaad wax ku celiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ballan qaaday inaad dharagto, in lagu gargaaro, in ducadaada la aqbalo, in bushiga iyo baahida lagu garamariyo, aafaadka jira lagu garamariyo, xad xad ducada masaakiinta. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Miyaa niila gargaari oo guusha miyaad helaysaan, nasriga miyaad gaaraysaan, farxadda iyo muraadyada aad leedihiin miyaad helaysaan?
Suuqa miyaad niigala siinayaa faa'iido? Jaybka iyo xoolaha miyaa niila barakaynayaa? Ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran oo baahan oo gargaarkiina u baahan. Suuqyadu maxay u gubanayaan? Barakala'aan bay u gubanayaan. Suuqyadu maxay dambas u naqdaan? Barakala'aan bay u naqdaan. Midka gacanta taagtay baa wax laga sii waayey, maskiin baa wax laga sii waayey, agoon baa wax laga sii waayey, musaafiraa wax laga sii waayey. Suuqyadu waxay u gubanayaan garta dadka masaakiinta waxa lagu celiyo. Jenaraal Sanay Cabdulle, waxaan leeyahay masaakiinta wax ku celi, dadkaaga wax badan baa u qabatay. Aniguna waxaan ahay ninka kugu xigo dadka ugu badan oo aan caawiyo oo deeqaha lay dhiibo aan gaarsiiyo waa dadka aad u tahay jenaraalka. Jenaraal Sanay Cabdulle, fariintan hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.